Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay inay muhiim tahay in si deg deg ah loo qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Maraykanka oo kordhiyey tirada madaxda Soomaalida uu ku soo rogay cunaqabateynta kadib dib u dhac mar kale ku yimid jadwalka doorashada golaha shacabka. Militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, noloshana ku toogtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka bilaabanaysa Garowe ee khilaaf ka taagan kuraasta qaarkood. Madaxweynaha Puntland oo xalay kulan la qaatay guddiga u qariimidda qoontada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo maxkamadda cadaaladda adduunka oo dowladda Ruushka ugu baaqday inay joojiso duulaanka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa saaka diyaarla.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, mahadsanid. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in aan loo dul qaadan doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka, waxaana uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Cali Cilmi Salaad ayaa istuudiyaha igula sugan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in wakhtigii la joogo in hore loo sii wadi lahaa arrimaha doorashooyinka oo weli gaabis uu ku jiro. Qoorqoor ayaa tilmaamay in doorashada ay daahday muddo ka badan sanad iyo dheeraad, isaga oo intaasi ku daray in wixii xilligan ka dambeeyay uusan wanaagsanayn in wakhti dambe laga lumiyo dadka Soomaaliyeed. Axmed Qoorqoor ayaa sheegay in doorashada oo sii daahda iyo isjiijiid kale uu keeni karo dibdhac, waxaana xildhibaanada dooran uu ugu baaqay inay doortaan guddoonka labada gole.
Doorashadii way daahday, hal sano ayaa doorashada dalka dib dhacday. Muddadaas dibdhac uu yimidna wax badan baa dalka dibdhacaasi u keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay. Waxaan rabnaa dalka inuusan mar jiid dambe u noqon. Xildhibaano ku filan iyo howl iyo in ku filan doorasho waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorasho hore loo galo oo aan dalka lagu celin ama uusan kusii jirin jiitan dambe iyo dibdhac dambe. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan doorashada u bilownay wakhtigii loogu talagalan u dhammaynay. Waxay ahayd wakhtigii ka lumay dalka inuusan dib uga sii lumin oo doorashadii la galo oo saaxiibadii beesha caalamka oo Soomaaliya gacan siinayey aysan niyad jab intaa ka badan nagu qabin, oon Soomaalidu dhibaato intaa ka badan kusii jirin. Doorashadan inay qabsoonto wax badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran la dagaalanka argagixisada, waxaa ku xiran la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatada, waxaa ku xiran dalku in hore u socdo. Inta aan sheegnayna way ka faa'iidaysanaysaa dibudhaca iyo kala daadashada iyo jiidka doorashada oo ay ugu daran tahay argagixisadu. Saas darteed intaan qabno dalku intuu dibudhaca qabaa ku filan, wax kalena uma noqdaan. Waxaan doonaynaa maadaama uu dhammaaday wakhtigii ugu dambeeyo laysu qabtay, doorashadii hore loo galo si waafaqsan nidaamyadii iyo hawlihii iyo heshiisyadii la galay, ayna dalku ka baxo kala dabcaas iyo jiitankaas soo jeeday muddada dheer. Taasna aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baanan u doonaynaa. Waxaanan isleenahay wakhtiba uma baahna lasii wado, waxay u baahan tahay haddaba in hore inta laga iclaamiyo baarlamaanku isu tago, ay doortaan labada gole, doortaan guddoonkii baarlamaanka si loo doorto madaxweynihii iyo hogaankii dalka.
Doorashada Soomaaliya ayaa wakhtigii loogu talagalay dhaaftay sanad iyo ka badan, waxaana madaxda Soomaalida intooda badan lagu eedeynayaa in daaha doorashada iyagu ay mas'uul ka yihiin, xilli shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan daruufo adag oo meelaha qaar laga soo warinayo dhimasho dad shacab ah oo haraad iyo gaajo u dhintay, iyada oo gargaarkii loo sameyn lahaana loogu mashquulay arrimaha doorashooyinka. Cabdullah Kulmi.
Cali Cilmi, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Maraykankana waxa ay kordhisay tirada madaxda Soomaalida ee ay ku soo rogtay cunaqabataynta dhinaca safarka ah kadib dib u dhac mar kale ku yimid jadwalka doorashada golaha shacabka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo looga hadlay dib u dhaca doorashadii shakhsiyaad lagu soo rogay xayiraadaha dalkugalka ama fiisaha ayaa sheegay in la kordhiyey liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee lagu soo rogay xayiraadaha dalkugalka sababo la xiriira dib u dhac mar kale ku yimid in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sidoo kale xogayaha ayaa tilmaamay inay qaadayaan tallaabo kasta oo la xiriirta sharciga socdaalka iyo jinsiyadda si, buu yiri, loo xadido bixinta fiisaha ee kuwa la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaan qaadayaa tallaabadan aniga oo raacaya siyaasaddii aan ku dhawaaqay 8dii bishii Febraayo, iyada oo la raacayo qaybta 212A 3C ee sharciga socdaalka jinsiyadda, si aan u xadido bixinta fiisaha ee kuwa la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ay qayb ka yihiin carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Blinken. Isagoo sii hadlayay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken waxa uu sheegay inay jiraan warbixino la isku halayn karo oo ay heleen, kuwaas oo ku saabsan qaladaad dhanka hanaanka ah, islamarkaana lagu sameeyey xubno isugu jira suxufiyiin iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo la beegsaday cagajugleen, cabsigelin iyo xarig intaba, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaa jira warbixino la isku halayn karo oo ku saabsan qaladaad dhanka hanaanka ah, suxufiyiin ama xubno xisbiyada mucaaradka ka mid ah oo ka shaqaynaya taageeridda hay-adaha dimuqraadiga iyo hanaan dah duran oo lala beegsaday cagajuguleen, cabsigelin, xarig iyo rabshado, ayuu yidhi Blinken. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa yidhi dowladda Maraykanka waxay si xoogan u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka go'an inay ka shaqayso sar u qaadidda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dhinac. Dhinaca kale Blinken ma uusan carbaabin shakhsiyaadka cusub ee lagu daray liiska xayiraadaha, balse waxaa la rumaysan yahay in shakhsiyaadkaas ay sii ogaan doonaan keliya marka ay dalbadaan fiisaha dalkugalka Maraykanka. Hadalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo doorashada golaha shacabka ay ku timid dib u dhac, maadaama loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo guud ahaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad 15ka bishan. Balse waxaa xusid mudan in dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo gebagabeeyeen guud ahaan kuraastii labada aqal ee baarlamaanka 11aad, inkastoo khilaaf shalay soo shacbaxay uu ka dhashay jadwalka dhammaystirka doorashada sanadka 2020 ilaa 2022ka.
Guddiga maamula doorashada maamul goboleedka Puntlandna waxaa maanta lagu wadaa in ay diiwaan geliyaan murashaxiinta u tartamaya doorashada lix kursi ee ka harsan xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamul goboleedka Puntland. Kuraasta maanta murashaxiinta loo diiwaan gelin doono ayaa waxaa ka mid ah kursiga Hob 198, Hob 199, Hob 073, Hob 221 iyo Hob 129. Doorashada lixda kursi ayaa waxaa la qaban doonaa 18ka Maarso oo ku beegan maalinta berrita oo Jimco ah, sida ay horey u sheegeen guddiga doorashooyinka Puntland. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in muran uu ka taagan yahay qabashada kuraasta kale ah Hob 198 iyo Hob 199. Milatariga Soomaaliyana waxa uu gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxa ayna toogteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay gaarigaasi inay saaraayeen. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen deegaano dhinaca galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo, kuwaas oo qiyaastii 40 kilomitir u jira Kismaayo, waxaana deegaanadaasi ay kala yihiin Gaabo Gabdhoole iyo sidoo kale dhinaca Cabdidhoore. Waxaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen gaari nooca raaxada ee loo yaqaano brobokista, waxyaabo qarxana markaa ay ku jireen, sida ay ciidamadu xaqiijiyeen saraakiishooda oo hadlay. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada nooca dhulka lagu aaso, sida warka ay soo saareen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Gaarigan ayay sheegeen saraakiisha in la doonayay in lasoo geliyo gudaha magaalada Kismaayo, iyaga oo markaa helay xogtooda ayay xaqiijiyeen inay ka hortageen waxa ay markaa ugu yeereen saraakiisha dhagar ay sheegeen in loo maleegayay shacabka reer Kismaayo.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee ku aadan in gacanta looga dhigay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale in laga dilay laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waayadii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa waxa ay howlgallo ammaanka guud ee lagu xaqiijinayo ay ka wadeen deegaanada dhaca waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo, xilli inta badan magaalada Kismaayo ay ka jiraan shirar looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena dhowaan la filayo in afartii kursi ee ugu dambeysay Kismaayo lagu doorto. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna, waxa uu xalay kulan la qaatay guddiga u qareemayaasha qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa ay uu uga mahad celiyey madaxweynaha fursadsiinta haweenka ku metelaya Puntland labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba doorka haweenka ay ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo hogaaminaysa guddigaasi iyo xubno kale oo guddiga ka mid ah iyo guddoomiyaha ururka haweenka Puntland Marwo Khatra Warsame Jaamac. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa waxa ay ugu baaqday Ruushka in uu si degdeg ah u joojiyo dhammaan howlgallada militari ee ka socda Ukraine, haddii ay yihiin ciidamada Ruushka ama kooxaha ka amar qaata Ruushka. Ruushka ayaa la amray in uu si degdeg ah u joojiyo howlgallada militari ee uu 24-kii bishii Febraayo uu ka bilaabay dhulka Ukraine, ayay tiri maxkamadda. Tan waxaa loo arkaa qiyaas ku meel gaar ah ilaa xukun kama dambays ah laga soo saaro kiiska, kaas oo qaadan doona sannado. Arbacadii ayaa maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay waxa ay muujisay walaaca qotada dheer ee ku aadan adeegsiga awoodda Moscow ee la dagaalanka dhinaca Ukraine. Warkii oo aad kala socotay Raadiyo Kulmiye saakay waa naga intaas.